Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayo Maalinta Suuliga Adduunka, taas oo sanad kasta la xuso 19-ka Nofeembar. Munaasabadda ayaana looga gol leeyahay in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay nadaafadda, fayadhowrka iyo helitaanka suuliyo ammaan ah oo casri ah. Ugu horeyn, mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaad ee kala duwan ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa ka hadlay caqabadaha caafimaad ee weli ka jira deegaanada aan helin suuliyada ku habboon.
Nadaafadana waa u wanaagsantaho, haddii musqul la sameeyo waxaa yaraanaya cuduro badan oo faafi lahay. Sidoo kalena asturnaanay u tahay qofkii inuu helo musqul oo cowradiisii asturmeyso, waana ka hortag inuu faafo wasaqdii iyo cuduradii meesha ka dhalan lahay. Musqusha waa muhiim.
Soomaaliya waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkeena inaan garab qabanno oo dadkeena aan garab istaagno oo dhan walba ah. Madashan waxaan ka wadaa cilmi baaris, cilmi baaristaas oo ah dadkeena ma helaan musqulo ku filan. So su-aasha waxay noqonaysaa, yacni Soomaaliya markaa fiirisid, degmo, tuulo, caasimad markaa u fiirisid, waxyaabo badan baa jiro. So marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qof walba oo awooda inuu dadkiisa garab istaago, uu caawiyo sida dadka ku nool barakacayaasha magaalada Muqdisho.
Suuliga waa aasaaska nolosheena, si gaarana waana badbaadinta caafimaadkeena. Qof walbana waxaa waajib ku ah oo halkan taagan inuu mas-uuliyad iska saaro in uu u gudbiyo dhammaan bulshada kale ee nagu xiran.
Waxaa la dhahaa 419 milyan ah waxay heli ilaa hadda waxay heli la'yihiin musqulo badbaado la ay ku saxaroodaan. Waxaa la dhahaa maalintii ama halkii saac amay taaba 1000 carruur ah waxay u dhintaan dhibaato ka timid nadaafad darro la xiriirta musqulaha oo wasakheeyay biyihii ama cuntadii. Micnaha musqulihii waa la nadiifiyey, laakiin musqulihii wixii ka baxaa waxay tageen biyihii gaareen biyihii.
So marar qaarkooda su-aalahan aad baa la isku weydiinaya, war why World Day loo qabana? Waa just in is xasuusiyo dadka, loo gubaabangeliyo oo la dhaho war musqul ku filan in la helo. Si haddaan ii sheegnay, gabdhaha marar qaarkiisa iskuulaadka wax aysan u aadi karin iska dhaafaan waxaa ka mid ah musqulishii la heli maayo. For example, inteena mid ka mid ah hadduu maanta isbitaal booqdo ama even hotel hadduu booqdo oo musqul ku filan hadduu waayo, ka waran? Waa ka sheekeynaa, war dee meeshaas uma socday, wuxuu leeyahay mar dambe aadi maayo. Waayo fiiri, qofka markuu wuxuu cuno waa inuu meel ku saxroodo hela, soo maahno?
Wasaaradda ugu horeyso, hay-adda UNICEF oo kaalin weyn ka qaadata dhanka nadaafadda, in inta badan xoogga la saaro sidii horta loo horumarin lahaa biyo mareennada iyo wasaqda waxyaabaha keenayo, waxaan kuusha ugu horeyso waste managementiga.
Agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdisalaan Ibraahim Xuseen, oo soo xiray munaasabadda ayaa sharaxay muhiimadda ay barnaamijka u qabteen.
Adduunka hadda joogno maanta, today, populationka 33.5 muxuu ahaay bilyan oo qof aan haysanin musqul ammaan ah. Adduunyada waa 7 bilyan, half of them, 7 bilyan, 7 bilyan laba qeyb, 3.5 bilyan waxay haysanin musqulo nadiif ah. Aan dhihi nadiif ahayna, ammaan ah, musqul ammaana ma haystaan. 419 milyan oo qof ayaa maalin kasta bannaan ku saxarota, open defecation, xaalad aan fiicnayn waay. Dadaa maalin waxaan weydiinay oo anaga kala hadlayna open defecationkan, tuuladan musqul dhan male, meeqa sana inta degan tahay? 100 sano ka badan, aabihiis aabihiisa ku dhashay, asaa ku dhashay, jiilka jiilka jiil.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.